Maasha Allah, si aad u jeedaan muuqaalkan wiilka yar iyo muuqaalada kale waxay muujinayaan astaanta diimeed ee bishan Dilxija, islaamkana ay u tahay bil aad u fadli badan, aad u sharaf badan, islamarkaana ay kusoo muujiyaan cududooda ay ku muujiyaan weeyaan. Intaas oo milyan ayaa xaramka dawaafaysa. Allah, Allah, Allah! Dawaa sharafta badanoo, haddaad jeceshahay Ilaahay uu ku geeyo meeshaas, like saar muuqaalka, siina share garee oo aan dhahno Ilaahay inuu geeyo xajka noo kas. Aan ducaysanno. Waxaa laga yaabaa midkaan Ilaahay noo aqbalo, annagana Ilaahay noo aqbalo ayaa laga yaabaa. Xajka waa rugni ka mid ah arkaanta islaamka, waxaana waajibi ku tahay qof walba awooda inuu xajiyo. Waxay ku tahay waajib bay ku tahay. Kaan awoodinna inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay u tuugsado oo Ilaahay ii sahal yidhaahdo ayaa asan u wanaagsan. Ilaahay inaad barisid ayaa loo baahan yahay, waayo xajka nin maanta xajiyey waa kaa fiican, weligiis kaa fiicnaanaya. Xajka waxyaabaa faa'iidadiisa wax ka mid ah faqriga waa uu anfiyaaba faqriga. Dadka qaar maanta waxaa laga yaabaa xoolo haysto inay xajka aadayn, ay isla yihiin xoolahan yarka amay kaa dhammaadaan, laakiin waxaa ka maqan xadiiska nabigeena subana sal alay wasalam uu yidhi xajku qofka hadduu xajiyo, beedka Ilaahay uu tago, cumraysto oo xajiyo, faqri waaba ka tagaaba, faqri ma arkaba. Marka waxaa loo baahan yahay xajka inaad aaddo. Faa'iidada kale aad ka helaysa waxaa ka mid ah ka yoomi waladat ummihi oo kale, sidii maalinkii hooyada ay ku dhashay oo kale ayaa dembi ka noqonaysa hadduu Ilaahay kaa aqbalo weeyaan. Faa'iidada kale aad ka helaysa waxaa ka mid ah alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Haddii xajkaaga mid loo baari samayn noqdo oo wanaagsan u noqdo, xaj fiican u noqdo oo Ilaahay uu kaa aqbalo, abaalmarin kale ma helaysid oo aan ka ahayn janna. Weeqa faa'iido weeyaan. Marka daawadaha sharafta badanow, waxaan adiga iyo nafsadeeda iyo aniga aan kugu la talinaya, haddaa awoodidna aad, haddii kalena Ilaahay aan barinno. Mawsimka bishan oo kale aan weyneyno, cudud islaamka aan muujinno. Muuqaalkan oo kale wuxuu naga muday inaan faafinno, on like saarno, on share gareenno, Ilaahayna aan barinno, on dhahno intaan awoodin: Ilaahayo noo kas inaan xajinno, Ilaahayo inaan xajinno noo kas. Ilaahay waxau qur-aankiisa ku yidhi subxaana wa tacaala, isagoo la hadlayo Nebi Ibraahim: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Naadadaas maalinkaas Nebi Ibraahim uu naadiyey, cid allaal ciddii ajiibtay ayaa horta Ilahay xajka uu qoray. Inaan aqbalnay naadadaas, Ilaahay noo kas. Inaan xajino, Ilahay noo kas. Ilaahay qof walba aamiin yidhaahdo, aamiin soo qoraana xajka geeyaan leenahay. Hada bilahi towfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Doonaysa inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.